Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daahfurkii garoonka Stadium Cawaale waxaa ka dhashay dhacdo ugub ah, qof kastoo damiirlana uu ka gubanayo, oo aan rabo halkan idaan idinkala wadaago. Waxaa hal mara laga arkay baraha bulshada Stadium Cawaale oo uu ku xardhan yahay magaca Gaashaanla Sare Qoojo Dagaari. Qooje waa kuma? Qooje, Allaha u naxariisto, waa sarkaal u dhashay Galmudug oo Sacad ah, reer Hilowle ah. 2016 dagaaladii ka dhici jiray Gaalkacyo waa sarkaalkii hogaaminayay. Waxaan rabaa halkaan aan ka tiriyo, aan xabad xabad idinkaga tiriyo intaan ka xasuusto saaxiibadaydii ku dhintay dagaalkii ay kaga hortegayeen Qoojo Dagaari oo Stadium Cawaale iyo beesha degan aagaas weerar ku ahaa. Hadal anoo sii badnayn, waxaan odhanayaa raggaas aan idin tirinaya, si fiican ii dhegeysta. Waa inta aa wada garanaysaan, wixii aan ka tegey waa anigii maskaxdayda, laakiin waxaan garanayaa anugu keliya saraakiishii close friendska aan ahayn oo aan saaxiibada hoose ahayn, dagaalkana ku wada jirnay, ay gacanta Qoojo sababsaday. Waxaa ka mid ah Ciid Jawhar, waan xasuusta maalintaas inuu gaandhari ahaa, gaari suyana gaandhari ka ahaa, Qoojo Dagaarina iska caabinayay. Waxaa ka mid ah Daahir Gabayre oo aan garanayo oo gaari Cabdibilaah darawalka ah. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Dariiq oo aa wada garanaysaan, Xaaji Cilmi Dhabarey. Waxaa ka mid ahaa Khadar Cilmi Cawl oo aad garanaysaan. Waxaa ka mid ahaa Ina Xanfalaq. Waxaa ka mid ahaa Xabiib Dhulqas. Waxaa ka mid ahaa sarkaal aad aad wada taqaanaan, Gaalkacyo iyo Mudugna magac dheer ku leh, waa Cabdullaahi Siraad. Waxaa ka mid ahaa Bashiir Bililiqo. Waxaa ka mid ahaa Guuleed Maxamed Jaamac. Waxaa ka mid ahaa Salaan Maxamed Khalaf ama Salaan Cabdalla Wes, saa u taqaanid. Waxaa ka mid ahaa Maxad Xasan Oog oo aad si fiican wada garanaysaan. Waxaa ka mid ahaa Ina Cali Canjeelo. Waxaa ka mid ahaa Ina Sonog. Raggaa noocaasa isku hayb bay wada ahaayeen. Waa inta aan ka garanayo, ka xasuusto, si fiican aan isugu dheerayn. Waxay sababsadeen gacanta Qoojo Dagaari. Ayaga iyo Qoojaba Allah u naxariisto, laakiin ayagu maanta cid magacooda soo qaaday ama garoonka Cawaale ku xustay ma jiro. Ayagaana iska leh, ogow, garoonka Cawaale ama reerkooda dhisay. Waxyaabaha la yaab kalaa waxay tahay reerka ama Jeertaanka ama Maxamuud Saleymaanka ama Cumar Maxamuudkaba, qofkii markaa dharbaaxadoodu ay bartaan oo dharbaaxadiisu ku dhacdo, way xusaan oo waa buunbuuniyaan. Haddii aad nabadda iyo khayrka tustidna lagama seexdo. War aan isweydiine, Cabdullaahi Siraad boqoojo Dagaali baa ka magac dheeraaday oo Gaalkacyo qaybta Puntland kaga magac dheeraaday. War aan isweydiiye, Xaaji Dariiq maxaa boqoojo Dagaali kaga magac dheeraaday? Waxaan la hadlayaa kuwa ku qoray magaca meesha ama guddiga sheeganayay oo aan nasabadda lahayn, oo aan dhimasho iyo nolol aqoon, oo haddii Alla kuu roon yahay Gaalkacyo difaaceeda waxa laga maraan aqoon. War ma ii sheegi kardhaa nabadda iyo isdhexgalku ka shaqaynayay? Sax, Qooja markuu dhimanaya haddeer nabad ha ka shaqeeyo, laakiin nabaddu ka shaqaynaya maadee dan ku ahayd? Ma nabadda adigu baryays? Ma malab meel yaalla ahayd? Mise caano meel qotoma ahayd oo la dhuuqayo oo Qooja dhuuqayay? Waaxay nabadda haddii laga shaqeeyey oo laga wada shaqeeyey, adna waa ka shaqaynaysay, kana waa ka shaqaynayay, maxay tahay waxa aad magaciisa meesha ugu xardhaday? Dhanka kale, Gaalkacyo Baraxle ma jira hal qof oo halkan dhinac dhankan u dhashay oo magaca ku qoran? Ma jira ama ku qoran haddii Alla ku roon yahay magaca, haddii Alla ku roon yahay magaciisu ku qoran yahay? Intee nabad ka shaqaynaysa? War halkaa waxaan marxuum tiriyey oo may tiriyey, maqoojaa ka magac weynaaday? War miyaysan difaacayn haddii Alla ku roon yahay mee maxasta halkan taalla iyo kuwa ay difaacayeyso kuwa maaha magaca Qoojo la ordaya? Halkaa waxaan kala hadlayaa anigu damiir lawaayaasha la hadli mayo, kuwa dhintay la hadli mayo, dabadhilifyada la hadli mayo, kuwa aan nasbadda lahayn la hadli mayo. Waxaan la hadlayaa kuwa dhiiga uus ku jiro, damiir ku jiraan la hadlaya. Waxaan la hadlayaa ilmo Jawhar baan la hadlaya. Qof kastow adaa qofkaaga kaa maqan yahay, xaqiisaan u doodi kara. Ilmo Jawhar baan la hadlaya, ilmo Gabayraan la hadlaya, ilmo Cilmi Dheere baan la hadlaya, haddii Alla kuu roo yahay ilmo Cabdi Cawl baan la hadlaya. Waxaan la hadlayaa ilmo Dhulqas, waxaan la hadlayaa ilmo Billiqo. Adeer, Reer Siraad baan la hadlaya. Magacaa beri subax yaana meesha ku arag. Cabdullaahi Siraad miyaa Qoojo Dagaala dilin? Labadaba Allah u naxariistay, maanta waa mawdi, waa meydi. Ma dagaalkii baana goobjoog u ahayn? Waa hay Cabdullaahi Siraad maa lagu qoro marka lagu qorayo ninka la yihahdo Qoojo Dagaale? Ma Qooja meeshaan dhisay? Haddii cid la xusayo, maa ninkii meesha usoo halgamay la xuso? Waryaaya, waryaaya, miyayna damiir lahayn? Ma weynan dadnimo lahayn? Nabadda in laga shaqeeyo annagaa jecel, in nabad lagu wada daaqan annagaa jecel, laakiin in dadna la xaqdiyo oo la duudsiiyo, dadna haddii Alla ku rooyahay aan waxba ka gelin magacyadooda lagu xuso, ma baqdin laga baqaya? Ma baqdin aad ka baqaysaan ba? Waa hay waxaad magaca Qoojo Dagaal usoo qaadatee. Qoojo Al-Shabaab baa dilay, Dabakariixna Al-Shabaab baa dilay, labaduba Al-Shabaab bay la dagaalamayeen. Waay Dabakariix lagu qori waay? Waay lagu qori waayo Dabakariix? Dabakariix Gaada Yare oo intaasoo gobolka Mudug u taagnaa, ciidan iyo naf iyo maal baa dul taagnaa. Waay Al-Shabaab baa dilay lagu qori waay? Mii sheegi kadhaa? Kabas xagga iska dhig. Xoreeye iyo Ina Geyre oo isku maalin la qarxiyey, oo ayagu nabadda ka shaqaynayey, oo ciidanka iska dhexgalka xukumayey, labada dhinacba ciidankaa xukumayey, oo saraakiishii amnigan iyo waxaanba askumay ahaa, oo in xagga iyo xagga loo wada hal ciidan la wada samaysto raggii sameeyey ahaa, oo haddii Alla kuu ronya ciidanka isdhexgalka haystay. Waay Al-Shabaab baa diloo qarxiye, maxaa ugu qori weydeen magacooda? Xoreeye miyuusan ahayn nin reer Puntland? Maxaa magaciisa lagu qori waay? Ninka la yidhahdo Ina Geyrihii dhintay maxaa lagu qori waay? Miyuusan u dhiman isagoo nabad ka shaqaynaya oo Al-Shabaab cayrsanaya? Miyuusan u dhiman? Waa hay baqadinta iyo doorokh doorokhda lagu qoray Qoosho Dagaale? Mii sheegi karnaa? Muxuu kaga duwan yahay Xoreeye? Muxuu kaga duwan yahay? Muxuu kaga duwan yahay ninka la yihahdo, ii sheega, ninka la yihahdo muxuu ahaa, Ina Geyre? Muxuu kaga duwan yahay? Muxuu kaga duwan yahay ninka la yihahdo Gaada Yare? Wuxuu kaga ayagaa xagga halkaa u dhashayo, deganaayo, u dagaalamayay. Damiir xumo tii u xumayd baa ka dhacday, nasab xumo tii u xumayd baa ka dhacday. Kuwii xaqa ulahayn ta la duudsiiyey, kuwa aan xaq ulahayn in lagu qoraa ka dhacday. War ma ii sheegi kadhaa maanta Baraxley garoon bahalkiiyo ku yaallo magac lagu qoray, haddii Alla ku rooyahay, magac reer qof halkan ka soo jeeda? Ma ii sheegi kadhaa? Waxa garoonkaasna gacanta ku hayay guddiga sheeganayay waa waxaan damiir lahayn, nasabad lahayn. Waxaan idinka ballan qaadayaa xabad xabad in liin aan magacyadiina usoo qoro, soo dul istaago, sidii kuwa aad magacyadooda xaqdideen dadkooda madaxa xabad idin kaga dhaco. Dhammaan waxaan idin leeyahay reer Gaalkacyood iyo dadka haddii Alla kuu rooyahay halkaa aan tiriyey, halkaa raggii aan tiriyey, ehelkood iyo walaalahood iyo tolkood kulli ayagoo hubaysan maanta waxay joogaan Gaalkacyo. Waxaan idin farayaa meesha aad magacyada lagu qoray ha lagu soo qoro magacyada ragga, ha lagu soo qoro kuwii difaacayay, ha lagu soo qoro kuway difaacayeen baa hadda ku qoraya waxaas oo aan nasabad lahayn oo damiir lahayn oo garan waayey raggii meeshaan dhiiggooda u daatay, garan waayey oo ayaga ka difaacayay. Waa kuwii canjeerada dumanayay oo hooyo guriga hooyooyinkood hurday way kuwa waxaa ku qoraya. Ninkii laga difaacayay kuwa ku qoraya, kii difaacayeen xaqdiyayay. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan kiliibkaas gaarsiiya nin kasta oo halkaa aan tiriyey, raggii halkaa aan ka tiriyey, nin kastoo la hayba kiliibkaa gaarsiiyey. Waxaan idinka codsanayaa inaad gashaan airportka, muxuu ahaa, garoonka, kana tirtidhaan magacyada aan munaasibka ku ahayn, kuna qodhaan kuwa munaasibka ku ah oo usoo dhintay waddankan, oo ay ka mid yihiin raggaas hadda aan idiin tiriyey. Kulli Gaalkacyay u wada dhasheen, Puntland bay u wada dhasheen, Mudugta Puntland bay u dhasheen. Hal qofa magacyadiisa kagama xusna meesha. Kulligoodna waxay dhinteen ayagoo difaacaya Gaalkacyo, waxaana magacooda lagu bedelay kay ka difaacayaan abaanduulihii ciidanka Galmudug ninkii ahaa ee Qoojo Dagaari baa lagu qora. Ma ii sheegi kardhaa maanta sarkaal ka mid ah saraakiisha haddii Alla kuraya bahalkii muxuu ahaa Gaalkacyo ee Puntland hadduu dhinto, ma ii sheegi kardhaa meel sacad kaga qoreen, dukaan ay kaga qorteen iyo xaafad ay kaga qorayaan iyo waddo ay u bixiyeen magaciisa? Ma ii sheegi kardhaa? Waay, maxay tahay adiga dooloqdan ku haysa? Ma nabadaad baryaysaa adigu? Ma dixiri meel yaallaad lagu istaagayo? Ma koob caanaha la fiiqsanayaad? Maxay tahay mafaataxa meesha ku joogtaa? Maxay tahay dad iska gadka iyo dooloq dooloqda inta halkan ku dhimato aan kuu yeerinaynaa? Miyaysan kaa mudnayn inaad ku qodhid haddii Alla ku roon yahay baalkii?
Reer Gaalkacyo waxaan idin leeyahay, dadkan damiir lawayaasha ah ee aan nasabadda lahayn waa inaad wax ka qabataan. Waa inaanan biri ku arag, biri waa inaanan ku arag magaca Qoojo Dagaal, waa inaanan ku arag. Qooja waa dhintay, Allah u naxariisto, dad buu ka dhintay, kuwa idinka ka dhintay idin difaacaya magacyada ku qorta. Intaasaan idin leeyahay. Intaa haddii la waayo soo maaha, haddee qolo kastoy, haddii Alla kuu ron yahay, meydkaaga xambaarso, qolo kastoy meydkaaga xambaarso. Waxaan damiir lahayn baa laga adeejiyey meeshaas, aan nasabad lahayn. Anigu Danayna ku eedayn mayo, sudaniga Qoosho Dagaare ma yaqaan ciduu yahay. Dani ku eedayn mayo, Qoosho Dagaare ciduu yahay ma yaqaan. Waxaan ku eedaynayaa kuwa guddiga sheeganayay iyo kuwa meesha wax ku qorayay iyo kuwa haddii dooqdooqlaa ee reeraha kala saynta u ruxa, dadkoodana ka carara. Waxaan idin leeyahay, ragga halka aan tirinayo, mar labaad baan magacyadooda kugu celinaya, mar labaad baan magacooda kugu celinaya. Waxaa u horeeyo aan soo qoray waa Ciid Jawhar, waa Daahir Gabayre, waa Xaashi Dariiq, waa Khadar Cilmi Cawl, waa ina Hanfalaq, waa Xabiib Dulqas, Xabiib Dhulqas, waa Cabdullaahi Siraad, waa Bashiir Bililiqo, waa Guuleed Maxamed Jaamac, waa Salaan Maxamed Khalaf, waa Salaan Cabdalla Wees, Mahad Xasan Oog, ina Cali Canjeelo, ina Sanoog. Dadkaasaan la hadlaya, ina ayaasha halkaan ku tiray kulligii idinkaan la hadlaya. Idinkuna gaarsiiya barnaamijkayga oo u sheergalay, hadduu baadiye jooga xataa gaarsiiye. Biri subax, hadda waa biri subax, waxaan idinka sugayaa ragga halkaa aan ku xusay magacyadooda saddexan inaad ku soo qodhaan derbiga isbartimada Stadio Cawaale, idinkoo ka tirtiraya Qoojo Dagaale magaciisa, rinji inta marisaan kusoo bedela ragga magacyadooda. Video iga soo duuba oo isoo dira. Waa haddii in yar oo damiira wax ay ku jiraan ay Gaalkacyo ku hareen. Dadka Gaalkacyo oga soo tegay, haddii wax yar oo damiira wax ay ku hareen aan Gaalkacyo oga soo tegay wey. Waxaa kaloo weliba ku dadhaan Xoreeye, ninka la yidhaahdo Ina Geyre, ninka la yidhaahdo Gaada Yare, Dabakariix, intaasna kusoo dar oo magacyadooda kusoo qor meesha. Waa haddii damiir jiro wey. Dadka aan la hadlayo waa dadka aan tiriyey familadooda wey. Waxaan kaloo la hadlayaa ciidamada jooga maanta booskii annagu aan joogi jirnay iyo kuwaan dhintay booska ay joogi jireen, qaybtoodna ayba yihiin saaxiibadaydii aan wada joognay meeshaan, goobjooggana u ahayn. War ma waxaanad qaadateen? War ma waxaad qaadateen in lagu qoro Qoojo Dagaari ragga halkaa aan magacyada ku tirayna iyo kuwa aan ilaaweyna aad haddii Alla ku ronya laga aan lagu qorin? Miyaa qaadateen? War maxay u jirtaa beri inaad Caydiid iigu qodhaan madaxtooyada, muxuu madaxtooyada meesha la bahashi, inaad Caydiid ku qorataan? Caydiid maxay idin jidhaa? Waxaan damiir lahayn baa wax u dhiibateen oo aad tirahdeen wax noo qabta. Waxaas cawaaqib xumadaas iyo foolxumadaas ina dhasha aad caawa daawanaysaa, waxaasay dhasha. Run baa idin sheegaya. Wiilka xunka oo gacanta saasale curyaanka oo artiistaha, muxuu ahaa magaciisa, Jeremy aa loola jira, ee waxaa ku qoray meesha. Waa inaad tilaabo sharci ka qaadaan, tilaabo sharci suu jirka curyaan oga yahay buu aqligana curyaan oga yahay. Nasakh nasakh dhalay wey, bilaa damiira. Waa inaad tilaabo sharciga ka qaadaan wey. Beri subax waxaan idinka sugayaa idinkoo waxaa inta tirtiray video iga soo duubay, idinkoo raggaan magacyadooda ku qoraya, raggaan magacyadooda idinkoo ku qoraya iyo kuwaan hadda ii sheegay oo Xoreeye ka mid yahay, oo Inageere ka mid yahay, Gaada Yare ka mid yahay, Dabaka Riix ka mid yahay, ee gobolka wada dhintay, Maamo Dhudi ka mid tahay, idinkoo ku qoraya beri waa inaan arkaa video naga soo duubtaa. Intaasaa idinka sugaya. Waa haddii garasho iyo damiir ku hareen meesha wey, aysan dad nasakhayn oo laa walaa ah haddaysan meeshaas kugu soo harin oo bilaa damiira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi